Wala qaybsadaan xanuunka, way wala qaybsadaan biyo li'ida, way wala qaybsadaan kooraan li'ida, way wala qaybsadaan miciishadan kor u kacday, way wala qaybsadaan diinta Islaamka, way wala qaybsadaan tacliin li'ida, way wala qaybsadaan fiqiirnimada, way wala qaybsadaan caafimaad li'ida, way wala qaybsadaan. Waxa qura u dhexeeyay waa ayka iyo waryaa, waa lahjad, waa language amba langage, qofba sida uu yaqaano. Haddaba walaalayaal, maxaa dan la ooga leeyahay? Waayo ku mashruuca kuwa ku qaadanaya masaakiintaasi iyaguba sidii kale, maxaan ku idhaahdaa? Haddaba baahidu Cumar bin Khadaab baa radiallahu canhu waxa uu yidhahdaa: "Firqiga maad aragteen arki lahaa, wallaahi waan dili lahaa," buu yihi, "qoortaan ka goyn lahaa." Waa cadow, waa cadow oo nacas walba iyo doqon walbay ku hoosgeysaa. Baahidu waa cadow oo xumaan walba ayay ku gelisaa haddaad haysan iimaan kaa qabta. Baahidu waa cadow oo waxay ku gelisaa anshaxumo kaste oo nin raga awna galeen ayay gelisaa, in aad maad aragtay inaad qacmihiisuba hayna weyse baran, inaad xaajida haysid, inaad kii aabbahaa xaajida hayay aad adna maanta xaajida haysid inankiisa. Waa baahida, waa nasiib darrada. Taasina maad aragteed waxa qura ee lagaga baxayo inaad yaqiinta Ilaahay iyo iimaankaaga aad aamintid. Inta had aaminsan tahay hebel baa wax kuu haya iyo heblaayaa wax kuu haysa, wallaahi inaad halkaa ka kacayn, halkaana ka dhaqaaqayn, niveaugaagana ha dhaafayn noloshaada, dhaafi maysid niveaugaasi. Had ma aaminsan tahay, muwaadin, addoon Ilaahay inaad tahay? Ma aaminsan tahay? Haddaad aaminsan tahay addoon Ilaahay inaad tahay oo Ilaahay maalintaa dhalatay aw wax kugu aw arsaaqdii aw kuu qoray inaana maad aragtay koobiyaa qofna kaa hor joogsan karin, inuuna qofna kuugu dari karin, haddaad aaminsan tahay, haddaanad addoon ayaad addoon u tahay haddaanan aaminsanayn. Haddaba waxaan aada isku dul taagayaa, maalin horena waan ka hadlay, haddana waan ka hadlayaa, dibna waan uga hadli doonaa. Dhibaatada dadka dad baa ku faa'iidaysta. Markay dad islaynayaan, qoomiyad la isku daraya, dad baa ku faa'iidaysta. Waa ayo waxaa ku faa'iidaystaa? Haddaba dadka ka faa'iidaystayey waa booliiska weeye. Booliisku intuu dhibaatada abuuro ayuuna qaboojiyaa, oo waxa weeyaan waa system ninkii hore uu ku shaqaynayay una socday. Waxa aan leeyahay waa waxaan aqoon u leeyahay oon garanayo. Booliisku waxaa dabeecad weligeedba ka ahayd in dad kamida ciidanka dharka laga saaro oo shicibka ay dhex galaan oo nasooshiida la idhaahdo oo halkaasi ay rabshada ka bilaabmaan. Haddaba walaalayaal, maalin hore waxaana nidhi ninka Balbala, Balbala rag baa aada u yaqaana, rag baa aada u yaqaana oo xumaanteeda iyo wanaaggeygaba aada u yaqaana oo shida. Inaad garanaysiin mooyaan, horena waan uga hadlay. Waxaa ku ooli jiray Balbala cellule anti-terrorisme la odhanayay. Wuxuu ku yaalay Cité Hodan, aqalka maxaan ku dhahdaa awgelay odaygii hore brisonka soo jiig, aqalka bidixda ka xiga dhinaca masaajidka ka xiga oo isaguna lahaa ayaa aqalkaasi cellule anti-terroristka lahaa. Aqalkaasi waxaan anigu mara ka ahay inta qof ee lagu dilay, torture ku dhimatay, torture ku dhimatay, qacmaha ciidanka booliiska, khaasatan ciidankaasoo Cilmijaas oo xakumay Commando Axmed Boqore, Sharci ninka la yidhaahdo, Shamsaan ninka la yidhaahdo iyo qaar kaloo badan. Raggaasi ragga ugu waaweyn bay haayeen halkaasi. Haddaba ummad baa lagu leynayay, appareil yar oo ekuudana way taallay oo lagu dhagaysanayay muwaadiniinta telefoonadooda. Meeshii waa la baabiiyey, waa laga qaaday, nagaadh baa la geeyey. Raggaasi aad bay u laaqeen, aad bay dadka u dhibaateeyeen. Nagaadh haddaba imika ninka markii laga qaaday Cilmijaas ee halkaa la geeyey, hadda imika sidii kii hore lagu sameeyey ayaa liiska ratareedka lagu soo daray. Waad aragteen dhammaantiin, sawirkiisaa soo dhigay isagoo gebigiisuba uu noqday 27 kiilo.
Lama dilin, wax laguma samayn, lacag lagama goyn. Wuxuu dhacaya sidiibuu u dhacaa, hantidii uu boobaya sidiibuu u boobaa. Sigaarka kontrabaanga magaalada Jabuuti oo dhan isagaa ka mas-uula. Ciidanka CCO-du markhaati bay ka yihiin kontraboondiyo rasaas ku ahay ay soo qabteen. Dadkii uu yimid kasii daayay way yaqaaneen. Iniga markaan iga sheekeyna fiction bay nala noqonaysaa, science fiction bay nala noqonaysaa, laakiin waa xaqiiq dalka Jabuuti ka dhacda. Haddaba dabcan ninkan kale ee isagu adjoint-ga u ahaa, Commando Axmed Boqore. Axmed Boqore ninkaa wax sawiroo laga haya ma jirto. Waa nin aad isku ilaaliya, telefoon ma qaato. Awal wuxuu sidan jiray telefoon yar oo buda, ma qaato iminka, telefoonada uu daadiyey. Waxa uu degan yahay masaajidkani Quartier 6 ee dhinaca Saanfiilka, bandarada weyn odaygan Colonel Qayaad uu leeyahay ee Quartier 4 dhinaca kasoo jeeda ayuu halka sare degan yahay. Qayaad inantiisa ayuu qabaa. Laba arka ninkaasi. Ninkaasi waxa weeyaan waxna waa waxaad maad aragtaheed aad iska leedahay oo dee hadhow lagaala xisaabtamayo, waxna waa waxaad aqoonteeda aad u leehay oo markhaatigeygii aad tahay oo maalinta yoomal qiyaamaha lagaa weydiin karayo. Markaasi dhowr boqol oo i daawata micno ma sameynaysa inaan maad aragtaheed aan sheekeeyo oo maad aragtaas u sheekay, laakiin xaqiiqda jirtaan ka hadlaya. Boqore waxa uu mas-uul ka yahay boqolaal muwaadiniin reer Jabuutiya, khaasatan la odhan karayo waxay ka soo jeedaan Daarood amba Ogaadeen, intooda ugu badan ay dhinteen ayuu mas-uul ka yahay, oo intii ka markhaatiyana way og tahay oo way garanaysaa. Boqolaalkaasi qaarkood inta ugu badan quatrième arrondissement bay ku dhex dhinteen, iyaga oo waagaasi uu qaadi jiray oo u dhiibi jiray xusbigii dalka Etoobiya ka talin jiray ee oo maxaanku idhahdaa ee Tigreega, iyagoo dadkaasi iyagoo waxnahaanan galabsan ama lacag bay isku furanayeen oo lacag baa laga qaadayay, amba waxaa lagu akiseynayay inay yihiin ururka argagixisada ee ONLF. Waa xaqiiq waxaan igala hadlaya. Marka qaarkood sidaa loo geeyo xuduudda ee loo dhiibo, waxaad maqlaysay rasaasta lagu dilayaad maqlaysay. Dan lagama lahayn in la qaato la xidho, waa la dilayay. Dan lagama lahayn in la qaato la xidho. Waxaana ka mas-uula oo waxaayoo dhan abaabulayay Commandant Axmed Boqore ninka la idhaha. Dabcan haddaba rôle-ka ninkaasi loo adeegsaday muxuu ahaa? Haddaba dowladdu waxay taqaanaa qof walba waxay u adeegsataa si loo aamini karo, dadkiisa loo adeegsadaa, dadkiisa ayaa loo adeegsadaa. Buldhuqo wixii ka dhacay Cilmi Jaas baa ka mas-uul ahaa. Qofkii joogay uu garanayaa waxa uu sameeyey iyo siduu u taagnaa. Axmed Boqore isaga oo ka soo jeeda dadkaa uu leynayey ee Ogaadeenkaa uu leynayey, isagoo ka soo jeeda ayaa bilcaani loogu adeegsaday. Isaguna ma nixine, waa ka ina cadowga u dhiibay si loo dilo, ina isagu quatrième-ka ku dhex dilay, ina isagu quatrième-ka ku dhex dilay. Haddaba ninka labaad, ninka Sharci la yidhaahdo, Sharci wuxuu ahaa, waxaan raggaasi markaa nii soo macneeyo rôle-ka ay hadda ku leeyihiin baa nii sheegaya dagaalada hadda ka jira dalka. Saddexdaa rag markaa nii soo macneeyo rôle-koogaan haddana nii macnayn doonaa. Sharci Ismaaciil Cumar buu ka oohiyey, Ismaaciil Cumar buu eryaday. Inta garanaysa way og tahay, intaanan garanayna waxaan jeclahay waa markii saddexaadeen iyadna arrinkaahan ka hadlo. 2003dii markii laga qaadayay koroneelkii Cali Xasan meesha, habeenkii xero kubadda 27 juin-gii lagu feeteynayey ee Ismaaciil Cumar xero kubadda la keenay, waa kii xero kubadda lagala baxsaday.
Rash awgeed oo la yidhi reer Kartoon iyo reer Arxiba ayaa isleynayay. Kuwgaasi waxaa ka dambeeyey Cabdillaahi Cabdi baa dabcan ka dambeeyey, way isku og yihiin badi. Waxa uu adeegsaday oo amarka la siiyey, Allaha u naxariistay, inuu dhintaan jeclahay, oday Cukiyo Qombor la odhanayo labaala ahaa, oo amar lagu siiyey dhinaca dabaysha. Markay dhalinyartaasi dagaalka bilaabaan dhinaca dabaysha, kaleemonjanta waxaad hayso dhan Baqdaad kaga dhig, mar qura sii waladaa sharci iyo laba nin oo kale oo hadda magacoogii aanan rabin inaan meesha haan ka sheego, uunan fal dembiyeed aan iminka ku jirin. Iyagu waxa ay dhalinyarta ayay isku soo kicinayeen reer Kartoon iyo ay abaabulayeen. Dabcan anuu dhalinyartii waagaasi Kartoon baa ka mid ahaa. Dhalinyarta ayaa laysku soo dirayey, laysku soo kaxaynayey, qaar lacag baa la siinayey si halkaasi rabshada ay uga bilaabmaan.